Halka waxaa inooga caddaanaya sharabaadada in la masixi kara, soo saama madhabka saas hadee inoogu waa sida raajixa wey. Madhabka laftiisa lasku khilaafsan yahay. Imaam Shaafici raximahullah wuxuu nasgareeyey isagu kitaabkiisa Umka, wuxuu ku tilmaamay inaan jawrabka la masaxayn ee khufkun la masaxayo, harag wixii laga sameeyo keliya la masaxaya ee la masixi maya kan kale, sidaasuu tilmaamay. Abu Xaniifana saasuu isna yidhi, inkastoo la yidhi wuu ka noqday isagu marka aakhir xay isbuuc dhimashadiisii isbuuc ka hor ayuu ka noqday. Waxaana la sheegay in uu markaa uu masaxay jawrabeynkii, halkaasay ka qaateen. Marka waxaan diidi jiray baan masaxay ayaan sameeyey buui, waxaan diidi jiray ayaan sameeyey buuhi. Waxay ka qaateen inuu ka noqday hadalkiisii hore ahaa inaan jawrabka la masaxayn. Lakiin Imaam Shaafici isagu waa nasgareeyey, Imaamu Maalikna isagu waaba diidayba, isaguna riwaayo laga soo wariyey. Marka madhabka waxaa ku sugan laba qowl: qowl odhanaya jawrabka lama masaxayo iyo qowl odhanaya maxay jawrabka waa la masaxaya. Qowlka odhanaya jawrabkaa la masaxayaa baana yaa qawiya, xataa madhabka dhexdiisa saasuu qawi, saas awgeed buu sheekhu inoogu sheegay oo sawaaun kaana min jildin aw libdin, saasuu yidhi in jawrabka la masixi karaya laftiisii ayuu markaa sheegay. Haddaba qolada odhanaysa jawrabkaa la masaxaya oo madhabka Shaaficina uu ka mid yahay, waa axad alqowleyn fi lmadhab. Dadka qaar kamid waxay haystaan madhabka Shaafici dhexdiisa inuu yahay inaan jawrabka la masaxayn, waa hada khata, sax ma. Laba qowl buu ayaa ku jira fi lmadhab, fi madhab alimaam Ashaafici raximah llah laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu odhanaya jawrabka lama masaxayo, waana naski imaamka. Qowlna wuxuu odhanaya waa la masaxaya. Qowlka odhanaya waa la masaxaya, Nawawi baa odhanaya sida sawaabka waa caynkaas weya. Wuxuu qaala asxaabuna in amkan mutaabaxatu lmashyi cala aljawrabayni jaaza almasxu waila fala. Waxay dhahdeen asxaabta iyadu, waana sida sawaabka, wasawaabu anahu in amkan mutaabacatu lmashyi calayhi jaaza kayfa kaana, siduu doonaba ha ahaadee wuu banaanaanaya. Mar haddii lagu socon karayaba wixii doonaba ha laga sameeyo, wuu banaanaya buuri. Marka wuxu yhi asxaabteedu waxay yidhahdeen haddaa lagu socon karayo jawrabeynkii in la masaxo way bannaanta, haddii kale maya, haddaan lagu socon karayn. Marka waxay shardiyeen inuu noqdo mid adag, libdi saas uga cabiray, mid adagoo safiiq ahoo adag waa inuu noqdo oo khafiif waxaa markaa aan ahayno jidhkiina aan laga arkayn. Saas shardigaas markaa geliyeen. In jawrabeynka la masaxayo waxaa adila ku timid xadiidka Mugiira bn Shucba radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh tawada'a wa masaxa, rasuulku waa weysiistay, wa masaxa cala aljawrabeyn wannaclayn, labadiisii jawrab iyona waa masaxay naclaynkii. Marka xadiidkaas oo Imaam Axmed iyo keyrkii bay soo saareen, sixadiisa la isku khilaafay. Xadiidku wuxuu nas ku yahay oo caddaynaya in jawrka rasuulku masaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay isku khilaafeen xadiidkaasi sixadiisa la isku khilaafay. Culimmada muxaqiqiinta ah iyo aimadii waaweyneed ee xadiidku xadiiska way daciifiyeen, waxay xadiisku waa macluul, way cileeyeen. Waxaana ka mid Imaam Axmed raximah llah, xadiidka waa daciif yiri, wuu cileeyey. Waay a'imadii waaweyneed markaa saas sameeyey. Culimada qaar ka midna xadiidka waa saxiix yeelan, waxaa ka mid Tirmidi. Tirmidi xadiidkaas wuxuu ka dhigay saxiix. Waxaa ka mid Ibn Xibbaan, isna xadiidka waa saxiix yeelay. Waxaa ka mid Ibnu Daqiiq Alciid. Ibnu Daqiiq Alciid laftiisu markuu soo sheegay culimmada cilaysay iyo qaabka u cileeyeen iyo maaragtay inuu markaa shaad uu yahay lafdigani, ayaa waxa uu tilmaamay mukhaalafadaasi inaan shaad lagu tilmaami karaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu u leexday isagoo xagga tasxiixa ayuu u yeeshay. Waxaa kale iyaguna saddex sheekoo waaweyn oo culimadii mucaasiriinta ahaba iskaga daba tago ahluxadiidka oo Jamaaluddiin Alqaasimi risaalad buu ka alifay isagu baabka kitaab masaladan jawrabka, shuruudahan culimadu u dhegeen oo dhanna markaasuu kaga hadlay, xadiidkan uu ku saxiix yeelay. Axmed Shaakir caalimkii weynaa isagana muxadidka ahaa, Axmed Maxamed Shaakir, isagoo risaalada tacliiqna waa ku leey, isna waa ku saxiixiyaa, isna wuxuu xadiidka waa saxiix wey, cilalkaana waa ka jawaabay. Waxaa ka mid ah Sheekh Alalbani raximah llah qolada saxiix yeeshay. Calaa ayi xaal xadiidka waa way deliishadeen, laakiin xadiidku isagu ma garanasaayay a'imadii waaweyneed xadiidka way cileeyeen, waxayna ku tilmaameen in xadiidku macluul yahay oona una asixin.
Waxaa kale iyadana ay u daliishadeen waxa weeyaan rasuulku sala allahu alayhi wasalama saxaabad maray uga soo ashkatoodeen, intuu koox uu diray ayay waxay uga soo ashkatoodeen dhaxan ku dhacday awgeed. Dabeetana rasuulku waxa uu faray inay masaxaan cala alcasaa'ibi waatasaakhiin. Casaaibta waxa wax madaxa lagu duubo, wax madaxa lagu duubo, cumaamadii iyo koofiyadii waxaa madaxa lagu duubo lagu adkeynayo ayaa la ydhahdaa. Tasaakhiintana waxaa dhahdaa shay kastoo lugta la geliyo oo lagu diiriyo ayaa la ydhahdaa. Marka waxaa soo jawarabkaa soo gelaya, marka sharabaadkii baa soo gelaya. Xadiidkan waa saxiix, qaarkood waxay ku celiyeen inqiaac, laakiin xadiidku sanadkiisu waa saxiix weeye. Haddaba haddaynu idhahna xadiidka nas ku soo ku cad yahay waa daciif haddaa la yidhi, waxa kale sii xoojinaya camalkii saxaabada. Waxaa laga soo wariyey masixitaanka jawrabka, waxaa laga soo wariyey 13 saxaabi oo uu ka mid yahay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cumar iyo Cali iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Mascuud iyo Abu Mascuud iyo Anas bni Malik iyo Bara bnu Caazib iyo Sahl ibnu Sacad iyo Umaamat Albaahiliy. Raggaasoo dhan baa laga soo wariyey inay masixi jireen. Walam yucraf lahum mukhaalif. Saxaabada cid khilaaftayna lama hayo. Saxaabada cid khilaaftay oo ku qabsatay ama ficilkaa ficil ka duwan la timid oo diiday lama hayo. Imaamu Axmed insaafkiisa iyo fiqhigiisa waxaa ku tusinaya xadiidka u daciifi, xadiidka kusoo aroray wuxuu waa daciif. Waxaa la weydiiyey almasx cala alkhufeyn, almasx cala aljawrabeyn, jawrabeynka masixitaankiisaa la weydiiyey, wuxuu waa la masaxay. Markaas wuxuu 9 saxaabi baa laga wariyey. Xujadiisa maxay noqotay marka? In khufeynka la masaxo, jawrabeynka in la masaxo, sharabaadka masixitaankiisii isagoo xadiidka mu deliishan, lan xadiisku waa daciif buu yidhi. Muxuu deliishaday laakiin camalkii saxaabada. Wuxuu uhi waa la masaxayaa lianna waxa masaxay ayo saxaabadii baa masaxday, 9 saxaabi baa masaxay buu yidhi oo laga soo wariyey ina masaxeen, weliba way ka sugantay. Marka yani waa waxay nagu filan ba intaasoo kelimada. Welibana Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu tilmaamayaa isagu waxaa jira qowl odhanaya sharabaadada marka la masaxayo mutlaqanba waa la masaxaya, ama ha noqdaan qaar xataa ka khafiifka la masaxaya, ka khafiifka laftiisa ayaa la masaxaya iyo qol odhanaya. Markaasuu Nawawi wuxuu soo warinaya oo odhanaya oo u tiirinaya hadalkaasi, wuxuu leeyahy waxaa laga soo wariyey oo laga soo sheegay Cumar iyo Cali iyo Isxaaq ibnu Rahweyh iyo Daawud Aldaahiri. Axmed inuu nisbeynayaan u malaynaya aduu calaa ayi xaal saxaabadu wuxuu u nisbeeyey Cali bn Abi Taalib iyo Cumar bn Khadaab, xataa hadduu khafiif yahay. Marka waa camalkii saxaabada wey, waana xuja wey. Welibana Anas bin Malik radia allahu canhu ayaa markii uu masaxay ee la weydiiyey jawrabeynkii intuu masaxay ayaa la weydiiyey, markaas miyaad masaxaysaa jawrabeynkii? Markaasuu wuxuu yihi inahumaa khufaani, waa khufun wey, wax kalaba maaha, waa khuf. Labada laftoodu khufki waa khuf weeyaan, laakiin suuf baa laga sameeyey, laakiin suuf baa laga sameeyey. Axmed Shaakir wuxuu odhanaya asarkaasi Anas laga wariyey ee tilmaamaya in jawrabku khufkaba ka mid yahay waa xujo xagga luqa ahaan, xagga luqa ahaan waa xujo wey. In jawrabka laftiisu khuf yahay baynu tusinayaa buuri, jawrabka laftiisu inuu khuf yahay oo khufka nasku kusoo arooray laftiisa inuu soo gudagelayo luqa ahaanba ayuuna tusinayaa buuri, marka isaga laftiisu ka mid yahay. Laanna saxaabadu waxay ahlu luga alfusxa, iyagaa waxay ahaayeen dee fusxadii iyagaa ehel u ahaa. Marka Ibnuqayimna dee hadalkaasoo kale odhanaya xadiiska laftiisa waa daciifinaya, qolada daciifinaysa ku jira, laakiin wuxuu deliishanaya camalka saxaabada oo wuxuu odhanaya aladiina samicuu alqur'aana min annabiy sal lla ly slam wa carafuu ta'wiilahu masaxuu cala aljawrabayn. Kuwii qur-aanka rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanka tafsiirkiisii yaqaanay waxay masaxeen khufeynki, jawrabeynka ay masaxeen, sharbaadada waa masaxeen. Wahum aclamu lummati bidaahiri alqur'aan, iyagana daahirka qur-aanka ummadda ugu aqoon badan iyo muraadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ugu yar dheeraaday dadka qaar ka mid ah iminka waxay inkaraan sharabaadada in la masaxo, bay inkaraan, lama masaxayo, oo waayo dee shaaficiyadaa diiday.
Ya haddii Shaaficiyadu diiday, saxaabada inay samaysay, keebad raacsa adu? Keebad raacsa? Saxaabada laa shak. Ma garat? Sidaasaan u yar maarata u yar tilmaamay, waana camalkii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Sharabaadka waa la masaxayaa, waana isku mid baahida keenaysa qofka in la masaxaa loo masaxayaa. Haddii la yidhaahdo waa mashaqada qalibsi, mashaqa waa la saaraya, waa la xidhanaya, waa la saaraya, waa la xidhanaya. Midda kale, sababta ruksadu waa alxaaja, waa baahida. Marka waxaan idin tilmaamayaa kitaab fiican oo risaaladda Jamaaludiin Alqaasimi, waxaa Itmaam Nusx. Itmaam Nusxina waa la idhahdaa. Meelaha qaarna waxaad ku horeysaa almasxu cala aljawrabayn wannaclayn ayaana ku qoran. Jamaaludiin Alqaasimi waa qoray, Axmed Shaakir iyo Sheekh Alalbanina tacliiqaat bay ku leeyihin. Kitaabka Adwaa Lbayaanka laftiisu markuu ka aayadda Qur-aanka "wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn", Shinqiidi isaga laftiisu halkaas baxthi aada u wanaagsan iyo tafsiirkiisa isna ku leeyahy. Lakin risaaladda haddaad heshiin way idin anfacaysaa insha Allahu tacaala. Maanta halkaa aynu ku dayno, wsala Allahu waslama wbaarak cala Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.